Horta marka hore wakhtigii ugu adkaa baynu maraynaa. Bishanu waa bisha habar adhilayaa, dadkana qaarna af Soomaaligana qaqdaa lagu yidhaahdaado, waa bisha dayda la odhan jiray. Way maanta seer mooydaynu galla xilliga Soomaalida wax u tirsato. Haddii xilliganoo kale roob la waayo, wakhtigii xigtaa barwaaqooyinka ahayd bay halis ahaan jireen. Meel biyo ku jiraanoo baraagii maanta ma jirto, dadkuna haamahaasu ka dhaansan jiray. Markaa maanta biyola'aan iyo cuntola'aan iyo xoolola'aan saddexdiiba waa loo sinmo. Intaa waxaa ugu dalmay shubanbiyood, weliba kii halistahaaya. Marka laga soo qaado kililka shanaad, Wardheer iyo aaggeeda ilaa 700 oo qof bay marayaan maanta. Shalayto 700 baa yiilay dhakhtarka, gaadhiguna wuu dhigaya Wardheer. Inta u dhow oo dhammina waa la mid. Innaga xaggeenna soka marka Ceel Baxay la soo gaadho ilaa Maholin Darooru soo kac, dadku 900 oo qof buu marayaa iminka inta dhimatay. Wax Soomalilayna oo hadal haya oo cunto siinaya oo biyo geynaya oo dawo geynaya oo dadkaasu inay iyagaba ka tirsan yihiin moodayaana ma jirto. Halkaa waxaa ka muuqatay cadaawad dhaba. Anugu siday tee baan u sheegayaa, anigoon mucaaridnimo ku hadlaynin, waxaa jira baan sheegaya. Anugu madaxweynaha qaranka berigii hore uu jabhadda ahaa, isku jabhad baanu SNM baanu isku wada ahay, bilcilkaanu wada hadhsanayna. Maalin laba goor baa loo kordhiyey, marna Daroor baa loogu kordhiyey, marna Samatar Axmed baa loogu kordhiyey, marna galbeed looguma kordhin. Madaxweynaha maanta joodiyo xukuumaddiisu waddadaa galbeedna waxbay ka saarayaan, Burco berigeedana waxbay ka saarayaan, Hawd waxba ka saari maayaan.